Wafti ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka, maayirka degmada Laascaanood, xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, ayaa bulshada ku nool magaalada Laascaanood ay soo kala hadhin, iyagoona kusoo wareejiyay sharciyada kala duwan ee ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Badhasaabka iyo maamulka gobolka iyo heer degmaba, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo iyo hambalyo diiran u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo laba qodob oo aad qaali ah gobolka Sool ku soo kordhiyey intuu xilka hayey. Qodob waa mashaariicdii Somaliland soo gashay, marshuucii ugu weynaad oo uu gobolka Sool keenay Muuse Biixi Cabdi, waa uga hambalyaynaynaa. Qodobka labaadna, badhasaab gobolka Laascaanoo doonaysay oo aad ugu baahnayd oo aannu weliba dalbannayn gobolka la keeno ayuu soo gaadhsiiyey gobolka Sool iyo taliyo qayb cusub. Dhammaantiin waa ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaan, waxaan soo dhowaynaynaa madaxda sharafta leh ee gobolka Sool ku soo biirtay saaka oo bisha Ogos ay tahay 16 nasiib u yeelatay inaannu halkan ka qayb gallo. Aad baan ugu soo dhowaynaynaa.
Soo dhoweynta badhasaabka waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Waa nin aad loo garanayo oo deegaanka magacna ku leh, howlaha jirana wax ka qabanaya, hadday nabadgelyo tahay, hadday dhinacyo badan tahay. Waannu soo dhowaynaynaa, waannu ku kalsoonnahay, waana kala shaqaynaynaa amniga iyo nabadgelyada.
Raxiim. Saaka waa subax wanaagsan oo waa wanaagsan inoo beriyey. Sababtu waxay tahay nabadna waa ku waaberiisannay. Badhasaab iyo taliyo qaybeed gobolka u cusub oo degaanka wada ah, oo midna waxa weeyaan gobolka Awdal, midna wuxuu u dhashay gobolka Sool. Ma kala dheero, isku USB baannu ahaan jirno, laba isku xisbigaa gobolka maamulaya maanta. Muuse Biixi Cabdina waa ku hambalyaynaynaa labadaa labada gobolee geesaha u soo magacaabay gobolka. Aad iyo aad baannu madaxweynaha ugu hambalyaynaynaa. Waxaan intaa ku darayaa gafnarka iyo taliyaha qaybta, waxaannu idinkula shaqaynaynaa gabca furan, niyo wanaagsan, qalbi wanaagsan, nabadgelyada guud iyo hoos labadaba waannu idinkala.
Reerka horta waa ku reer Canjiid, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa kow, waa maalintii ugu horraysa taariikhdeeda xusta jaanis intaa leeg kaambeynkiiba kabacdi, jaanis intaa in leeg oo golaha wasiirada hadday noqoto, guddoomiyaha baarlamaanka hadday noqoto, golaha wakiilada hadday noqoto. Reer Canjiid waa magaalada keliya inta laga sii diyaaradayo la dhaafo. Waa kow, maanta ugu horraysa baa kugu idhi badhasaab ama wasiir intuu istaagay ka khudbadeeyo jaanis intaa leeg siiyey reerka reer Canjiida. Miyaad aragteen? Waa horta waa mudnaanta koowaad baan kugu Ilaahay ka soko baan kugu idhi badhasaabka cusub baa leh. Saab soo dhowo baanu ku leenahay, adaa wasiirana baan kuwa ka shaqayn jirta gobolkaagii. Waxaannu kaa doonaynaa Dhulbaantu xantoodaa badan, faqoodaa badan. Waxaannu kaa doonaynaa cadaalad iyo sinaan tii lagugu yaqaanay ee aannu kugu doorannay, inaad nin Dhulbaanto bayuura tahay, inaadan reer u qoqobnaanayn, inaadan cid dangaar aadan u xidhnaanayn, ee aannu kuwa reer Sool oo dhan waxaannu kugu macsuumaynaa gobollada degmooyinka oo dhan ay gobolka Sool xukunto. Ugu horraysa baa anoo fidinaya macsuumadda ugu horraysa degmada Xudun, anigu waan ka wakiilkahay. Waa kow.
Salaanta islaamaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka, waxaan soo dhowaynaynaa taliyaha bileeska baan soo dhowaynaynaa, shacabkao dhan baan soo dhowaynaynaa, walaaltinimaan ku.
Halkani waan joognaa waxa weeye magaalada Canjiid oo duleedka galbeed ee magaalada Laascaanooda. Saaad indhihiina ku aragtaan, waxa saaka halkan soo gaadhay gobolka Sool wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Cabdulle iyo xubno la socda. Si weynoo ballaadhan baa loo soo dhoweeyey. Guddoomiye, saaad indhaha ku aragto, magaalada Laascaanood maanta cidi kama maqna, badankeeda halkanay diyaar ku tahay. Waxay diyaar u tahay inay kula shaqayso.
Waxay diyaar u tahay inay ku soo dhowayso, waxay diyaar u tahay inay nabadgelyada magaalada iyo gobolka iyo horumarkaba inay ka shaqayso.
U horreeya guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid Xuseen Cabdille, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaa guddoomiye. Dalku waa nabadgelyo, shacabkaaga ku soo dhoweeyey maanta. Aad iyo aad isdhoweynta ballaadhinta ku harsanta haddii lahaa idmo. Reer Sool in yar baa loo dardaarmayaa. Gobol carabtaasaa liyi, gobol baa iska hawl badnaa baa layidhi, gobollada ka hawl badnaa. Maalin barasaab baa loo soo magacaabi jiray. Maalinta loo soo magacaabo barasaab kasta loo soo, maalintaba kii ugu runta badnaa, ugu daacadsanaa, ugu fiicnaa loo soo magacaaba. Maalin dambe liyi ka warrama baa liyi, toddobada casho maalin bannaan arag baa liyi, waa maalinta Jimcaha. Waxaa ka baqayaa toddobada casho inay Jimcaha noqoto arko iyo tiraahdo.
Wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha reer Sool, gaara degmada Laascaanood, guud ahaan reer Sool maanta halkan isugu yimi, odayaashiiyo dhaqankiiyo waxgaradkiiyo cuqaasha, hay-adaha kala duwan ee dawladda mas-uuliyiintooda, maamulka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada, haweenka iyo dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waxaad halka u timaadeen aad soo dhowaynaysaa waxay la tahay aniga ma aha. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada iyo agaasimayaasha iyo madaxda kale iyo marti fara badan oo aan reer Sool ahayn oo ka yimi iyana degmooyinka gobollada kale ee Somaliland. Martidaana aad u soo dhoweeyey, iyagana waa uga mahad celinaya safarkaa badan ay ku yimaadeen meesha. Kelmadda dib baan u dhigan doonaa, maalinta Sabtida aynu samayn doonaa xil wareejin. Maanta halkan waa isu mahad celin iyo salaan. Waxaan rabaa marka hore inaan idiin sheego waxa inoogu mudan waxaannu halka u maraynaa, idinkuna aad u soo baxdeen waftigaygaa badan halkaannu u maraynaa. Isku wuxuun baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa deganaansho, waxaynu doonaynaa nabadgelyo, waxaynu doonaynaa maamul sugan oo cadaalada, waxaynu doonaynaa xasillooni. Intaa weeye awliyaadkeen iyo waxa ugu.
Khadar Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Laascaanood.